Inaan ugu tacsideeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe. Runtii waxa aad loogu xumaada ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin, jawaab deg degna aan ugu baahanna hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqalada baarlamaankana waa ka wada hadalnay, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta ah, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas'uuliyiinta dowladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay jagboynti ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexe la gelayo, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliye la baaro, in qarax gudaha la geeyo, wax la aqbali kara maaha. Dad mas'uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday wax badanaa socday, shaqaa socotee hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha noocaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Mas'uuliyiinta hay'adaha aad sheegaysid ee fududeeyey, maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Walaalow, amniga waxa u xisaaran hay'adaha amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday kuwa xabsiga qaabilsanaa ee maxaan ku rahdaa asluubta. Waxaan inteenaan markhaati ma doonto aysan markhaati aan loo doonayn oo aad wada aragteen oo ehladooda ay ku xiran yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaksigana meel kasta farta laga geliyo. In marka la yidhaahdo qaraxyaa lala galay, hubaa lala galay, waxa way nugu soo noqnoqdeen. Waa in la helaa dadkii waxaas fududeeyey, ciqaabtoodana ay qaataan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay runtii waa lagajalso aad iyo aad runtii aan is leeyahay mas'uuliyadda meesha maxay ahayd ciidanka asluubka iyo maxay ahayd iyo xabsiga, ilaalinta xabsiga. Kolley wax baa ka dhacay, waxa dhacayna wax runtii aad iyo aad looga xumaado waaye. Iyadoo la dadaalayo runtii amniga horta waa lagu dadaala, aadaa loo dadaalaa. Il ilna ma ilaalin kartaa dadkii hore dhihi jireen. Waxaa waaye nin adiga dadkii ku dhex jiro oo dadkii dhexdiisa ku dhex milmay si loo ilaaliyo adagta, laakiin in xabsigii saakin nin maxbuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah, in saakin inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa waa dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas'uuliyadda maxay ahayd asluubta runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka ilahay hortiisa. Marka anigoo isle saas haddana waxaa markaan soo fadhiistaa la yidhi war fiir, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeerno xabsi ku jiro oo albaabkii u xiran yahay oo waardiyi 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 kala sii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin in loo galana waa dhibaato kale waaye. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad ugu xunna. Intay dhibatay Allah u naxariista, intii ku dhaawacantay Allah u booganayo, laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama xildhibaan aad tahay, yaa is leedahay mas'uuliyadda way qaadan kartaa?
Wallahi mas'uuliyadda waxaa waaye kolley meesha asluubaa joogta, ciidanka ilaalinta xabsiyadaa jooga, asluubtaa joogta. Mas'uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa. Mid aan hadda aniga aan leeyahay maaha baaritaankaas, laakiin anaga waxaan leenahay sharciga wixii inaa markii naloo keeno aan ogaano, wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano. Laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka, wasaaradahaasa iskale. Iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas'uuliyadda yeesha haddii laanaha.
Jagboontayaal badanaa magaalada ku yaala. Sidee xabsiga dhexe oo amnigiisa aan ognahay heerka sarreeya oo marayo ee ku fududaatay in weerar intaas leeg uu ka dhaco?
Horta arrinta arrin uguba ma aha. Xabsiga hadda korna waa la weeraray, meelo kaloon la filaynina Villa Rose waa ta ogeed, maxay ahayd Hotel Israel aad ogeed. Marka si siyaabaha ka mid ah sidii hore wax u dhici jiray waaye arrintaas. Marka waxay u baahan tahay, Soomaalida waxay tirahdaa munaafiqa hal maalin kasta saddex laba god laga qarinaa, god laba jeer laga qarinaa. Arrintaas yaana dhicin, hala dadaalo, hala dadaalka hala laba laabo. Waxaan leeyahay hay'adaha ama iskale shaqada ku leh sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga, arrintaasi aad ha loo soo baaro, ha loo soo baaro. Baaritaankeeda wixii ka soo baxan waa ogaan doonaa haddii laanaha.
Muqaabaraadka Soomaaliya soo lama rabin in weerarka ka hor Inay wax ogaadeen ma lagu dhaliili karaa inay habacsanaan ay ka
Warniyahow, Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay, aan maqli jiray, goryaanada goryaan derisku nool dhahaa jira. Marka dadkan deriskay la nool yihiin, gurigay la nool yihiin, xaafadday la nool yihiin, meel walbay joogaan. Marka waxaa dhici karta mar inay wax sabxadaan. Marka ilna ilmi dhowri karto. Runta marka loo hadlo, qof kula joogo oo midabka ku leh oo hadduu rabo mas'uul kula, hadduu rabo maxay nabadii wax ka ilaalinaya ee haddana nin kale u shaqaynaya hadduu jiro, waa runtii wax dhici karta. Laakiin wax se u dhici karaa lama dhahay, sida looga gudbaa la yidhaha. Marka sidii looga gudbi lahaa oo dib dab ay u dhici lahaa lagu dadaalo diilana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, neglijasooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihiin.
Inaan ugu tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe. Runtii waxa aad loogu xumaado ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin, jawaab deg degna aanan ugu baahanna hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashiinka iyo daawada u wada, dhibaatada la mariyo annagoo og raashiinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleeda baarlamaankana waa ka wada hadalnay, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas'uuliyiinta dowladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocaan loo fududeeyo, annagoo og intay jagboynti ee ka sokaysa. Haddana markii xabsiga dhexa la galaya, xataa raashiinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliye la baaro, in qarax gudaha la geeyo, wax la aqbali kara maaha. Dad mas'uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay, waxaan ku rahday, wax badanaa socday, shaqa socotee, hoos ha loo dhigo.